Waxaan jecela in yar ka warramo saldhiggan. Waxaan u malaynayaa sidii loo dhisay malaa 45 sannadood inaan dib loo eegin. Taliyaha cusubi markuu hoggaanka yimi ee talada loo dhiibay, wuu ila tashaday. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa saldhiggaa inaan bilaabo." Run ahaan anigu waan ka yar gowsadeegay, waan ka boqo. Waxaan waad cusub tahay, xukuumadduna way cusub tahay, miisaaniyaddana kuma jirto. Wuxuu madaxweynahan la tashanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, madaxweynuhu isagooy ka go'an tahay guud ahaanba inuu ciidamada amniga dhiso sidii ciidamada qaranka uu soo qarameeyey ee loo soo diiwaangeliyey, ayuu yidhi, "Saldhiggaa waad bilaabaysa." Waa kaa taliyii fadhiya, hawshiisana qayb wamaan ka qaadanaya. Waxaan leenahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahadnaqayaa sidii aad nafartay ee kaaga go'an tahay qayb kasta ha ahaato ciidamada amnigu, hadday milatariga yihiin, hadday bilayska yihiin, hadday laanta socdaalka yihiin, hadday laanta mariniska ciidamada badda ay yihiin, himiladeeda adoo muddo yar joogay inay maanta quruxdeeda halkan ka muuqato oo wax aad iyo aad runtii loogu faano. Bilayska mid yar baan xasuusinayaa. Dowladnimadu shacbiga reer Somaliya ogaan horta waa bilayska iyo nabadgelyada. Hadduu maanta maayarka caasimadda New York la yidhahdaa yimaado amba ka Berlin yimaado, wasaaradda arrimaha gudaha kuma soo horraynayo. Wuxuu odhan, "Taliska bilayska igeeya amba saldhigyadiina." Halkaas waxay ka muuqanaysaa muraayadda nabadgelyada waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxda halkaa fadhiday, saraakiisha iyo taliyahooda iyo injineerintooda, sida qiimaha leh ay hawsha waddanka u wadaan habeen iyo maalin aanay u seexan. Waan dhegaystaa markaan daalo qolada security-ga yidhahdaa baaqan radowga iga haya, la seexaba maaye. 4ta ilaa 3da intaa way shaqaynayaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, saldhigyada Somaliland ku yaalla qaar baa kuwa Ingiriiskiya. Ka Togdheer taliskiisu god waa kii Ingiriiska, ka Saaxil waa kii Ingiriiska. Waxaanu rajaynaynaa, maadaamay kaa go'an tahay inaad ciidamada dhisto, 5ta sannadood inuu joogno in saldhigyada waddanka sidan oo kale laga dhigo. Aad iyo aad ayaan, madaxweyne, kuugu hambalyaynaya. Ciidamada biliiskana waxaan leenahay aad baan idiin hambalyaynayaa sida firfircoon ee shaqadu inuu socoto iyo sida howlkarnimada ah uga qayb qaadateen saldhigan inuu noqdo muraadii caasimadda.